Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaaءu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihudaa, ama bacd. Allah jala jalaaluhu qur-aankiisa aayado badan oo ka mid ah wuxuu ku amrayaa dadka mu'miniinta khayrka inay u tartamaan, inay u degdegaan khayraadka oo dhan, inay u degdegaan jannooyinka waaweyn ee Ilahi subxana wa tacaala abuuray, sidoo kale inay u degdegaan Allah subxaanahu wa tacaala raali ahaanshihiisa. Wuxuu Allah leeyahay: fastabiqu lkhayraat wafii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha kacardi alsamaai waalardi ucidat liladiina aamanuu billahi warasulih, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Sidaa daraaddeed ayay habboon tahay marka qof kasta oo muslim ahi inuu u degdego Ilaahay subxaana wa tacala raali ahaanshihiisa, jannadiisa inuu u degdego. Waxa loo tartamo oo loo degdego ayadaa ugu owleysan, ayadaa ugu habboon. Sidaasay ahaayeen ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban wa rahaban. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkii wanaagii iyagoo ku dhex jira haddana ayay u degdegayeen. Qof kastoo muslim ah jannadu jecel, qof kastoo muslim wuxuu doonaya Ilahi subxana wa tacala raali ahaanshihiisa iyo khayr inuu helo. Salafka ridwaanullahi calayhimna sidaas ahayd. Laba mithaal baan siinaya. Yaxya ibnu Naciim wuxuu leeyahay, Yaxya ibnu Saciid lam yafuthu zawaalu fi lmasjidi 40 sana, 40 sano, 40 sano zawaalku, yani qoraxdu maysan iilan ilaa isagoo masaajidka ku jira maahan. Zawaalku waa qabla duhr, salaada duhr ka hor wey. Qoraxdu maysan iilan muddo 40 sano aha ilaa isagoo masaajid ku dhex jira maahan. Yacni masaajidku laazimay, masaajidku dhex fadhiyay. Annagu xagee joognaa? Masaajidka hortiisaan fadhinaa, waxaan fadhinaa makhaayadaha iyo bibitooyinkan ku sheekaynayna iyadoo masaajidka u furan yahay. Yaxya ibn Saciidna 40 sano zawaalku ma dhicin ilaa masaajidka isaga oo ku dhex jira maahan. Bal qaarkood markay geeriyoonayeen, markay dhimanayeen, way ooyeen. Markii la weydiiyeen saanay ku jawaabeen. Waxaa Imaam Dahabi Sir Aclaam Nubala kusoo naqlinaya, Qataada wuxuu yidhi, buu yidhi: lama ixtudira Caamir ibn Cabdiqays baka. Caamir Cabdiqays markii sakaraatulmowtka u yimi ayuu ooyey. Markaas waxaa lagu yidhi: maxaa kaa oheysiinay, maxaa la ooyeysaa? Markaas wuxuu yidhi: ma abkii jazacan min almowt, cabsi iyo argagax aan ka qabo geeri uma oynayo, walaa xirsan cala dunya, adduun aan dadaal iyo maaragtay inaan iska sii joogana uma oynayo, walaakin abkii calaa dama'i alhawaajir wa qiyaami lleyl. Laakiin waxaan u oynayaa, buu yidhi, haraadkii xilliga waqtiga uu kululaa. Alhawaajir waxaa la yihahdaa markay qoraxda kulushahay maalintii bacda duhr, haraadkii i qaban jiray xilligaas. Macnaheedu maxaa waye? Wuu soomanaan jiray, wuu soomi jiray. Marka waxaan u oynayaa, buu leeyahay, haraadkii iyo oonkii i qaban jiray xilliga ay qoraxda kulushahay iyo qiyaamuleyl iyo qiyaamuleylkii. Yani waan muxuu u xiisi doonaa, buu leeyahay. Labadaas inaan ka tago ayaan ka oynayaa, buu leeyahay. Laakiin adduun jacayl iyo geeri aan ka cabsanayo midna u oyn maayo. Laa ilaha illa Allah. Bisha Ramadaan markii laga yimaado, imse maalmood baan soonnaa oo sunno ah? Habeenkii ma tukanaa qiyaamuleyl? Iska dhaafe, salaadihii Ilaahay subxana wa tacala nagu waajibiyey shanta ahaa ma ilaalinaa, ma xifdinaa, waqtigooda ma tukanaa? Isaguna muxuu u oynayaa? Calaa dama'i alhawaajir wa qiyaami lleyl, oonkii iyo haraadkii darnaa xilliga qoraxda ay kulushahay, alhawaajir iyo qiyaamuleyl baan u ooyayaa, buu leeyahay. Dadkaas iyo annagu waxaan doonaynaa jannada isku meel inaan muxuu ahaa aan ka joogno. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa jannada inuuna geeyo, naarna naga badbaadiyo. Waxaan kaloo Ilahi subxana wa tacala ka baryaynaa bimanihi wa karamihi wa fadlihi wa ixsaanihi inuuna geeyo manaazil alculaa min aljanna, raxmadiisa Ilahi subxana wa tacala nagu geeyo. Camalkeenu Ilahi subxana wa tacala u jeedaa. Rabbi subxana wa tacala hana waafajiyo, hana naga dhigo kuwa u tartama khayrka, kana carara wax kastoo dhiba oo Ilahi subxana wa tacala ka caragelinaya, raalli ahaanshihiisana kuwa u degdegaya Ilahi subxana wa tacala naga dhigo. Jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.